Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya, waana ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhaha markas noola fargashin. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa mar koowaad ku bilaabanaa ciyaarihii caalamiga xalay la ciyaara, iyo sidoo kale waxaan filin doonaa xiriir kubadda cagta Yurub ee UEFA oo wejigabax la kulmeen kadib markii ay raaligelin siiyeen taageerayaasha Liverpool iyo Real Madrid. Aan ku bilaawno qodobkaas ku aadanay UEFA oo raaligelin rasmiya siiyeen Liverpool iyo Real Madrid taageerayaashooda ceebtii ka dhacday magaalada Paris 28-kii May finaalihii Champions League. Gudaha garoonka actionkaas waa lagu kala baxay oo guuleystayaasha waa Real Madrid oo dabcan 1-0 Liverpool koobka ay qaadan. Laakiin waxaan ognahay ciyaartaas intaysan bilaaban ka hor nus saac dib u dhac inay ku imaadeen rabshada banaanka ka dhacday kadib markii booliiska Paris iyo taageerayaasha isku dhaceen, sunta gaaska mis loo adeegsaday, sidoo kale garaaceen taageerayaasha labada dhinac. Liverpool dacwad xoogan ay gudbiyeen, waxay dhaheen taageerayaasha dhibaatada ugu badan soo gaartay kuweena ahayn caruur iyo qoysaska lagu dhibaateeyay. Real Madrid waxay dalbadeen sharaxaad ku aadan sababta taageerayaashooda loo dhibaateeyay kadib markii guddi madax banaan Paris ay sameeyeen qaab kasta isku difaaceen Faransiiska ay ku ceebeen. Waxaa la ogyahay wasiirka arrimaha gudaha Faransiiska iyo sidoo kale maayarka magaalada Paris iyo dabcan amniga booliiska Faransiiska dhammaantood eeda dush inay kaga tuureen taageerayaasha Ingiriiska faraha badna oo ay dhaheen waxay dabcan la imaadeen tigidha false rabeen gudaha garoonka inay ku galaan, sidaas ayaa dabcan loo riixay. Laakiin hadda guddiga madaxa banaan UEFA baaritaankii samey hal toddobaad waxaa kusoo baxday in qaladaad badan uu boolis ka dhacay, taageerayaasha la dhibaateeyay. UEFA waxay dhan waan ka xunnahay, raaligelin ayay dhiibeen. Waxaa la sugi doonaa raaligelintaas inay ku qanci doonaan Liverpool, Real Madrid iyo haddii ay dalban doonaan magdhow. Laakiin dowladda Faransiiska si ay culeyska isaga yareyso, hadda durbo waxaa hadlay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ama Emmanuel Macron, wuxuuna dabcan raaligelin siiyey asagana dhibaatadii soo gaartay qoysaskii rabeen gudaha garoonka inay galaan. Sidoo kale tane madaxweynaha Faransiiska wuxuu ku amray dowladiisa inay ka shaqeeyaan in dabcan magdhow la siiyo, sidoo kale tan laga warqabo qoysaskii dhibaatada loo geystay, gaar ahaan kuwii tigidka rasmiga watay ee gudaha garoonka geli waaye. Wax allaale wixii qarash kaga baxay socdaalka Faransiiska ku imaadeen, accommodationkii, meelaha ay jifteen, qarashaad kaga baxay, tigidkooda lacagta kaga baxdo, kulli wuxuu dhahay Emmanuel Macron dowladdaa bixin doon. Taasoo marka saaxiibada qiimo badan lagu ogaaday ama lagu fahmi karo ceebta Faransiiska ee dhexda kaga jiraan inay manage gareyn waayeen martisoorkii magaalada Paris ay u fidisay dad aad iyo aad u fara badan oo ilaa iyo 150,000 ilaa 120,000 intii u dhexeysa ku fashilmata Paris inay martigeliso. Marka aragtidiina ka dhiibta UEFA ugu dambeyntii raaligelinsiisa Liverpool, Real Madrid iyo Faransiiska oo dabcan qaladkoodii banaanka lasoo dhigay, qaabkii ugu guuldareysteen inay taageerayaasha xakameeyaan. Bal markaanaan ku bilaanay UEFA Nations League, xalay ceebaa dhacday. Weliba Belgiumkii awoodda badnaa waxaa meel saaray Holandeeska, waxaa looga badiyey 4-1. Memphis Depay laba jeer shabaqa gaaray, Steven Bergwijn shabaq u gaaray, Denzel Dumfriesna kulankan wuu soo gabagabeeyey. Ciyaarta micnaha ay sameynaysa waxay tahay Holandeeska bogey team kale ama xulkii ku dhiban inay ka badiyaan waa Belgium, sida haatan UEFA shaaca ka qaadana 1997-dii ugu dambeysay in la arko dabcan Faransi iraada Belgiumka oo guuldaro kala kulma Holandeeska. Wixii markaas ka dambeeyay waxaa la ciyaaraha iska hor imaadaan ama barbardhaca la galaya ama waxaa laga badinaya Holandeeska. Waxaa la ogyahay taariikh ahaan labadan xul waxaa awood badan markii la dhaho yaa awood badan, Holland awood badan, laakiin markii rival noqoto, xifaaltanka dariska leeyahay, inta badan Holandeeska dhibaata loo geysta. Marka Holland waxay iska dulqaadeen xulkii dhibaatada ku haya, xalay ka badiyeen, weliba guul caanigeen. Dhinaca kale Romelu Lukaku asagana kulankan dhaawac uu ku baxay kadib markii oo nus saac kaliya u ciyaaray ayuu awoodi waa kulanka inuu sii wato. Marka waxaa leeyahay ninkii xalay gool ku daafuro ciyaarta lagu magacaabay Steven Bergwijn wuxuu dhashay hal bil kadib markii dabcan Netherland guushii ugu dambeysay ay ka heleen Belgium 1997-dii. Sidoo kale tani waa markii ugu horreysay waxaa leeyahay Holland 4-0 kaga badiyaan Belgium. Waa kulan ka tirsan ciyaaraha kubadda cagta la ciyaara rasmiga ah tan iyo October 1960-kii. Marka Holandeeska wadankii dhibaatada ku hayay ayaa meel iska saareen. Dhinaca kale ciwaanada UEFA Nations League waxaa qaybka Faransiiska oo gurigooda joogaan oo world champion ah, tartanka Nations League-na difaacanayaan, waxaa xalay ka badiyeen Denmark waqti fiican ku jiraan, inkastoo Benzema uu shabaqa gaaray, haddana ciwaanka waxaa qaatay weeraryahanka lagu magacaabo Andreas Cornelius oo u ciyaaray kooxda Turkishka lagu magacaabo Trabzonspor ayaa laba jeer shabaqa gaaray. Sidaa darteed marka Denmark waqti fiican ay bartan kaga jiraan, istaraabkii koobka adduunka si qurux badan ay kusoo baxeen, xalana xulka awoodda badan ee Giantiga Faransiiska ayaa meel saareen. Sidoo kale ciyaaraha UEFA Nations League waxaa qayb ka ah professorkii Manchester ka tagay Ralf Rangnick. Xalay isla markiiba Austria intuu diyaariyey ayaa waxay 3-0 kaga badiyeen Croatia ee boqdeen. Sidaa darteed waxaa le marka professorka asigoo kaashanaya Mark Arnautovic iyo Marcel Sabitzer iyo xidigihiisa guul caana gaareen. Macalinkan waxay leeyihin marka warbaahinta Ingiriiska iyo sidoo kale social media kaftan ka jiro, professorka ma xumeynaya casharada uu bixinayo, arday wuxuu siiyey dabcan caasi ah ama arday aanan warkiisa dhegeysanin. Waxaa laga wadaa ciyaartooyda Manchester ayaa odayga ku xumeeya maahane asiga waa fiicnay, falsafadii Austria ku dabaqanay isla markiiba guul ayay gaareen. Isla sidoo kale caawa markii aan finay UEFA Nations League waxaa jira kulamo kala duwan. Kulanka ugu weyn caawa jiran League A waxaa qayb keena iska hor imaan doonaan xulalka dabcan Talyaaniga iyo Jarmalka, kulan lagu ciyaara dhankaasi gudaha Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Bologna.
Ciyaartan caawa waxay bilaaban doontaa, daawadayaasha, 9:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Gruupkan waxaa kula jiraan Ingiriiska oo ayagana safar xulka Hungary. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 7da fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Marka caawa kulamo xiisa badana jiraan. Talyaaniga ma kasoo kaban doonaa jabka ay ku dhigeen? Waxaa la eegi doonaa xulka Argentina tartanka Finalissima maalmo ka hor ka qaadeen. Qaaradda Afrika markii aan tagnay, xalay kulamo kala duwana la ciyaaray. Isaraabkiyaa jiro. Ivory Coast inkastoo martigalayaasha ay haddana dabcan waxay qeybkiin xulalka isaraabka ciyaaray. Xalna waxay gaareen guul muhiim ah, xitaa xulkii Eswatini annagana rabeen natiijo fiican ay dabcan heleen. Markii aan fiirino xul kubadda cagta Ivory Coast, xalay waxay dabcan saddex goolaal kaga badiyeen Zambia, ayadoo Ibrahim Sangare iyo Serge Aurier xidigo kale ee shabaqa gaareen. Saa darteed waxay ka dhigantay marka Ivory Coast Zambia saddex goolaal kaga badiyeen, inkastoo dabcan ay yihiin xul hore usoo baxeen ama guarantee u haystaan kor iyo hoos buxuru haddii gruupka xataa bottom ka galaan, maadaama martigalayaasha ay yihiin ayaga soo bixi doonaan. Haddii gruupka kaalinta kuwaad kaga dhamaystaan, daawadayaasha qiimaha badan, ogaada xulkii kaalinta labaad galo ayaa lasoo qaadi doonaa. Dhinaca kale, xulka Comoros oo layaab ka sameeyay koobkii qaramada Afrika ee bilowgii sanadkan soo ilaaday oo soo gaareen qaybihii ugu dambeeyay, dabcan Cameroon markay martigeliyeen koobkan, xalay waxay ku daafurteen guul group H ciyaar ka tirsan, 2-0 waxay kaga badiyeen Lesotho kaga badiyeen. Dhinaca kalena markii aan firnay sidoo kale kulamada kale la ciyaaro, waxaa qaybka oo soo qaadan karnaa xulka Burkina Faso, ayagana waxay 2-0 kaga badiyeen xulka Cape Verde, group B ay ku jiraan. Dhinaca kale tan Eswatini isla groupkan ku jiraan, ayagana waxay barbardhac 2-2 la galeen xulka Togo. Marka Eswatini oo xulkeena Soomaaliya soo reebeen ciyaarihii play off ka ahay ama qualificationka early ahay, hadda group stage waxay ku daafurteenba inay Togo barbardhac la galaan. Iskaar samaha marka Eswatini meele u socdaan. Kulamada kale ee caawa la ciyaara Africa aad ay u fara badan yihiin. Waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, qaybka group C oo kale Namibia waxay la ciyaaraan Burundi, kulan bilaaban doona 4ta garanimo xilliga Geeska Afrika, halka Cameroon iyo Kenya kulankii dhexmar lahaa dib loo dhigay. Dhinaca kale markii aan firno group F kulamada la ciyaara, waxaa qaybka Niger iyo Tanzania, kulankan wuxuu bilaaban doonaa 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Algeria waxay la ciyaaraan Uganda, kulan bilaaban doono 10ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Group G markii aan fiirino, Gambia waxay la ciyaaraan South Sudan, kulankan wuxuu bilaaban doonaa 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Mali ay la ciyaaraan Congo, kulankan wuxuu bilaaban doonaa 10ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Group I markii aan fiirino, DR Congo waxay la ciyaaraan xulka Gabon, kulan bilaaban doona dabcan 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Mauritania waxay la ciyaaraan Sudan, kulan bilaaban doona 10ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Group L markii aan fiirino, Senegal oo dabcan koobka difaacanayaan waxay caawa la ciyaari doonaan Benin, kulan bilaaban doona 10ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Bal markaan aan saaxiibada qiimaha badan ka bilowna jaraa'idada Ingiriiska, maxay maanta sheekooyin daabacayaan? Sheekooyinka jaraa'idada Ingiriiska, waxyaabaha cover ku xadhan iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa qodobada gossipka guud. Haddii aan coveriska fiirin, waxaa ka muuqdaan, saaxiibada qiimaha badan, CR7 oo kale oo sheegay inuu 100% garab taagay macalinka cusub ee kooxda Manchester United Ten Hag iyo dhalinyarada kooxda kusoo. Ronaldo wuxuu leeyahay jiilka kooxda jooga garabaan siin doonaa, macalinkan waa la shaqeyn doonaa. Weliba Ronaldo wuxuu leeyahay mo waxaan isku daya experience aan leeyahay xilli ciyaareedka dambe kooxda inaan ku caawiyo oo hogaaminta aan ku wareejiyo jiilka kooxda. Marka good news u tahay Ten Hag inuu hadal dabacsan ka helo CR7 oo Manchester United ku garab istaagi doono. Sidoo kale covers waxaa ka muuqda Gareth Southgate, xulkiisa Ingiriiska waxaa ka guuleysteen xulka gabdhaha kadib markii waxaa leeyahay ciyaaraha soo socday Ingiriiska ee dabcan garoonkooda ku ciyaari doonaan Wembley la siiyey kulan ee gabdhaha leeyihiin, taasoo ay ka dhigantay mar gabdhaha Ingiriiska ayaa haatan ahmiyadda qaateen. Sidoo kale jaraa'idada waxaa ka muuqda raaligelinta iyo UEFA ay dhiibeen kadib markii ay dhacday dabcan qaladaadkii ka dhacay 28kii May dhankaasi Paris. Raaligelintii la siiyey Liverpool, Real Madrid ayaa ka muuqata. Marka inta badan maanta CR7 odaga haysta oo dabcan wuxuu leeyahay United we stand, aan isku duubnay aan sameyno si wuxuu leeyahay u guuleysana magacii Manchesterna u soo celino. Haddii aan firno qodobada gossipka, ciwaanka ugu horeyn waxaa qaadanaya Raphinha oo Leeds United haatan waxay sheegeen lacagihii ay ku doonayaan 60 milyan oo pound hoos inay u dhigi doonaan, maadaama ciyaaraankan ku adkaystay in la fasaxo. Sidoo kaletana 25 jirkan waxaa baadigoob ugu jirta kooxda Barcelona, sida haatan shabakada Athletic ay daabaceyso. Dhinaca kale, Sadio Mane, 30 jir ah, wuxuu meel fagaaraha ka sheegay inuu isaga tagaya kooxda Liverpool, asigoo ka jawaab celinaya shacabkii Senegal oo ka dalbadan 60 ilaa 70% aragtida internet ku dhiibteen in ciyaaraankan Liverpool uu ka tago, sida haatan Sky Sports ee daabaceyso. Dhinaca kaleetan waxaa leeyahay kooxda FC Bayern Munich ay isku qaadan doonto Sadio Mane iyo Romelu Lukaku si ay dabcan kaga maarmaan Serge Gnabry iyo Robert Lewandowski, sida haatan shabakada The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, kabtanka kooxda Spurs, ninka lagu magacaabo Harry Kane oo 28 jir, waxaa lagu wadaa contract cusub qalinka inuu ku duugo, sida Give Me Sport ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Manchester United waxay u sheegtay Aaron Wan-Bissaka, 24 jir, ee naadi soo dalbatay ciyaaraankan, laakiin kooxdaas lama carbaabin, balse waxay u badan tahay kooxdiisa hore Crystal Palace inay doonayso qaadashada Aaron Wan-Bissaka. Sidoo kaleetana ogaada wiilka lagu magacaabo Brandon Williams oo Norwich ama dabcan lagu sii xilli ciyaareedka hore kooxda kusoo laabtane, asagana waxaa lagu daray liiska ciyaartooyda la fasaxayo, sida haatan shabakada Min ee daabaceyso. Dhinaca kale, Romelu Lukaku weli kama quusan qaabka ugu biri lahaa kooxda Inter Milan. Ninkaana wuxuu sheegay dabcan in ka badan 60% mushaaraadkiisa inuu ka tegi doono sidoo Inter ugu biri lahay, walow Chelsea ay diidan ama inay ku fasaxaan lacaga cash ayay ku doonaan. Xitaa Spurs macalinkeeda Conte ayaa ku fikiraya Lukaku inuu soo qaatay, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale, Steven Bergwijn oo 24 jir u ciyaara kooxda Tottenham Hotspur wuxuu ku biiraa Ajax, inkastoo hore ugu ciyaar jiray kooxda PSV.
Eindhoven. Ciyaaryahankan Ajax waxay ku qaadanaysaa qiimo lacageed oo gaaraya 25 milyan oo pound, sida haatan The Telegraph ESPN ee daabaceen. Dhinaca kale, Spurs iyo Chelsea waxay isku haystaan daafaca dhexe ee Croatia una ciyaara kooxda RB Leipzig ee lagu magacaabo Josko Gvardiol oo 20 jir ah, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, AC Milan waxaa lagu wada inay ku dhawaaqay Divock Origi oo 27 jir si bilaash inay kaga soo qaateen kooxda Liverpool kadib markii tijaabada caafimaad uu ka gudbay, sida haatan ESPN ee daabaceyso. Sidoo kale tan waxaan soo qaadan karnaa FC Bayern Munich ciyaaraankeeda Corentin Tolisso oo 27 jir si bilaash kaga soo tegay kooxdan, qaar ka mid ah kooxaha Premier League dalab soo gaarsiiyeen, sida haatan ESPN ay soo daabaceyso. Giorgio Chiellini, 37 jir, Juventus ka tagana, asigana wuxuu 2 sano contract ka qaatay kooxda Los Angeles FC. Tijaabo caafimaad kaliya ka xigtay heshiiskan rasmi inuu noqdo, sidii Sky Sport Italia ay daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa kooxda Monaco qaadanaysa ciyaaraanka Maaliga Brighton qadka dhexe kaga ciyaara lagu magacaabo Yusuf Bissouma oo 25 jir, wuxuuna bedel u noqon doonaa Aurélien Tchouameni oo 22 jir oo ku biiraya kooxda Real Madrid, sida haatan Talk Sport ay daabaceyso. Dhinaca kale, Brentford waxay 20 milyan oo pound dalab u gudbiyeen ninka lagu magacaabo Emmanuel Dennis oo ka tirsan kooxda Watford kuna laabatay heerka labaad, sida The Sun ay daabaceyso. Dhinaca kale, Cavani oo 35 jir asigana wuxuu dalab ka helay kooxda Salernitana oo doonaysa si bilaash inay ku qaadato, waxayna rabaan Italian Serie A dib inay ugu celishaan, sida Daily Mail ay daabaceyso. Dhinaca kale, Liverpool waxay u sheegeen kooxda Bournemouth haddii ay doonayaan daafici amaada ku haystaan lagu magacaabo Nathan Phillips inay iibsadaan, waa inay bixiyaan 15 milyan oo pound. 25 jirkan Ingiriiskan wuxuu u ciyaaraa kooxda Bournemouth 17 kulan xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday, wuxuuna ka caawiyey ku laabashada heerka koowaad English Premier League inay kusoo laabtaan. Saaxiibada qiimaha badan, weeraryahanka ugu dambeyntii dabcan Holandeeska ee u ciyaara kooxda Burnley heerka labaad ku laabata lagu magacaabo Wout Weghorst oo 90 jir, asigana wuu isaga tagaa kooxda Burnley, waxaana rabtay kooxda Turkishka lagu magacaabo Besiktas iyo laba kooxood dalab usoo direen, sida haatan journalista lagu magacaabo Maurizio Ferrara uu bartiis Twitterka kusoo daabacay. Bal markaan aan tagno gudaha Talyaaniga, maxaa maanta sheekooyin ka jiro jaraa'idada? Waxaa dabcan laga hadlaa Inter Milan oo Mkhitaryan gacanta kusoo dhigeen, Talyaaniga oo isbedel xoogan sameyn doona kulanka caawa ee Jarmalka wajahan, waxaa u bilaaban doona waa cusub iyo warar kale jaraa'idada ku xadhan. Haddii aan ku bilaabno jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo, saaxiibada qiimaha badan, Corriere dello Sport, waxay marka koowaad ka hadleen Lukaku oo Inter ku adkeysana. Inter haddii uu waayo Lukaku, wuxuu diyaar u yahay inuu ku biiro kooxda Tottenham Hotspur, oo Antonio Conte waxaa la sheegay lacag kastoo bixin doonaa sidii Lukaku usoo qaadan lahay. Dhinaca kale tan waxaa la Chelsea dabcan dhibaato uma aragta inay Spurs ka iibiyaan Lukaku haddii ay baxsan karaan 80 milyan oo euro, sida Corriere dello Sport ee daabaceen. Sidoo kale waxay jaraa'idkan leeyihiin soo qaateen Talyaaniga oo dabcan caawa isbedel cusub geli doona. Waxay Jarmalka kula ciyaari doonaan magaalada Bologna, iyadoo 10 ciyaartooy isbedel uu ku sameyn doona Mancini, laakiin Mancini wuxuu ku xumaaday ciyaartooyda kale Lazzari, Zaccagni in dabcan dhaawac ay yihiin, kulankaana aysan ciyaari karin. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Stefano Pioli oo maamulka cusub Milan ka rajeynaya dhamaystirka heshiisyada ay ka mid yihiin Domenico Berardi oo Sassuolo u ciyaaro iyo ciyaaraanka lagu magacaabo De Ketelaere oo u ciyaaro kooxda Club Brugge in kooxda lagu soo kordhiyo, halka Jose Mourinho isku qaadan raba ninka lagu magacaabo Leandro Paredes, Isco, sida haatan shabakada dabcan Corriere dello Sport ay daabaceyso. Sidoo kale Lazio waxay qaadanaysaa Lucas Traore oo macalin Maurizio Sarri raba, maadaama Fiorentina ay bixin waayeen lacagaha ay dul dhigtay Arsenal oo gaaraya 15 milyan oo euro. Haddii aan fiirino sidoo kale Gennaro Gattuso, jaraa'idkan qodob ka soo qaateen oo kooxda Valencia ku biiray, 2 sano contract la gaaray, inkastoo la Gattuso wuxuu ku cambay cunsuriyad, haddana sheekadaasi wuu iska beeniyey. Tuttosport markii aan fiirino waxay dhan caawa Nations League jira Jarmalkaas imaan doonaan Bologna. Waxay dhahan jawiga ma fiicna, laakiin Talyaaniga waxay rajaynayaan inay isbedel sameeyaan tan iyo jabkii Argentina u geysteen, inkastoo laba ciyaartooy muhiima Zaccagni iyo Lazzari ay dabcan ka maqan yihiin Mancini. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen inay ka hadleen Zaniolo oo Roma ka tagayo, Juventus iyo Milan midkood ayuu ku biiri doonaa. Dhinaca kalena waxay leeyihiin Juventus waxay dhamaystirayaan toddobaadkan gudihiisa Isniinta ka bilaabanaya Pogba iyo Di Maria oo ay si bilaash kusoo qaateen. Dhinaca kaletana Juve waxaa ka go'an in Weston McKennie iyo lacaga isugu daraan si ay Roma kaga soo qaataan Zaniolo, halka Milan ayagana ay sameyn doonaan Ante Rebic iyo lacaga ayay dabcan isugu dari doonaan kooxda Roma si ay kaga soo qaataan Zaniolo. Marka Roma ayaa la sugi doonaa labadaas dalab midkay aqbali doonto. Waxay kaloo qodob ka soo qaatay Henrik Mkhitaryan oo ciao dheh kooxda Roma, wuxuu ku biiraa naadiga Inter Milan oo 2 sano contract siinayso. Isniinta soo bandhigaan wuxuu noqonayaa heshiiska labaad ee si free kusoo qaatay, maadaama Andre Onana, goolayaha tayada wanaagsan Cameroonka, Ajax bilaash kaga soo qaateen. Heshiiska saddexaad ee bilaashkan wuxuu noqon doonaa Dybala, sida Tuttosport ay daabacayaan. Ugu dambeyntii La Gazzetta dello Sport markii aan fiirin waxay leeyihiin hal abuurka Inter Milan looma geli kara creative Inter, Mkhitaryan ay gacanta kusoo dhigeen, Dybala ku xigo. Saa darteed marka Simone Inzaghi kooxdiisu waxay barteen suuqa sida looga kalluumaysto ayadoo aan lacag la bixinayn. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Roberto Mancini oo sheegay Talyaaniga waa cusub u bilaan, laakiin wuxuu aniga gudaha garoonka ma galaayay. Isbedelkan cusub wuxuu leeyahay sanado badan uu qaadan doonaa, jiil cusub oo Talyaani ayuu macalinkan chance siin doonaa. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen inay ka hadleen Milan oo dabcan kambaniga cusub Amerikaanka lagu magaca RedBird la wareegeen, waxay ku daahfuran doonaan keenista Origi, kadibna waxaa ku xigi doonaa Zaniolo, ayadoo laga Laga tanaasuli doon Rebic oo Roma ku biirayo. Sidoo kalena waxay leeyihin kooxda Juventus oo soo qaadanaysa ninka lagu magacaabo Filip Kostic oo garabka bidix ee daafaca kaga ciyaara Frankfurt iyo Serbia, waana ciyaaryahan tayo wanaagsan. Waxay kusoo qaadan doonaan 20 milyan oo euro. Bal markaana tagna gudaha Spain, maxaa maanta sheekooyin ka jiro, saaxiibada qiimaha badan? Gudaha Spain waxaa ka jira sheekooyin isku dhafan. Shabakada Marca markii aan ka bilaabno, waxay ka hadleen Rafael Nadal usoo baxay finaalka French Open kadib markii kulankii ugu dambeeyay uu guuleystay. Weliba ciyaaryahanka Jarmalka oo la ciyaaray lagu magacaabo Zverev dhaawac ku baxay, taasoo ka caawisa Nadal oo aan French Open lagu gaarin inuu finaalka usoo baxo. Sidoo kaleetana waxay shabakada Marca ka hadleen qorshaha macalin Ancelotti xilli Aurelien Tchouameni uu rajeynayo kooxda inuu kusoo biiro. Dhinaca kaletana bixitaanka Isco waxay ka dhigantay Tchouameni inuu chance fiican heli doono. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen inay ka hadleen Benzema iyo xulkiisa Faransiiska xalay guuldaro la kulmeen, inkastoo Karim dhalintiisa goolasha u wato, xalana shabaqa u gaaray. Dhinaca kale markii aan firnay shabakad AS, ayagana waxay ka hadleen sidoo kale Rafael Nadal oo dhaheen kani waa hero aan lagu gaarin clay courtiga markii lagu ciyaaray French Openka, kadib markii mar kale uu guuleysto, final uu joogo maanta axadana guuleysto ayuu noqon karaa. Weliba French Open kan ugu guulaha badanna waa asiga, sida shabakada AS ay ka dhawaajiyeen. Sidoo kale shabakada AS waxay qodob ka soo qaateen inay ka hadleen arrinta Gerard Pique ee Shakira kala tageeda, iyo sidoo kale waxay dhaheen wiilka lagu magacaabo Gavi oo Gerard Pique social media unfollow ku dhahay kadib markii warbaahinta Spain ay soo daabaceen Pique haweeneyda dabcan saaxiibka lagu xantay inay tahay Gavi hooyadiis. Weliba shabakada AS waxay leedahay Pique dhaqan xumadiisa iyo dhaqan wanaagga Real ka jira aad ay u kala duwanta. Waxay dhaheen Luka Modric oo kale ciyaartooyda Vinicius iyo Rodrygo Goes wuxuu ka dhigtay sida aabo kale iyo dabcan ula dhaqmaa, laakiin Gerard Pique meeshii Gavi oo 17 jir uu dhabaha fiican ku hagi lahay, hooyadiis inuu dabcan u dabamaray wax la qaadan kar maana ka dhawaad shabakada AS. Waana arrin kale oo xasaasi oo gudaha Spain ka jirta, inkastoo waxaan gossip ay yihiin oo aysan official ahayn, haddana dabcan waa sheekooyinka jaraa'idada ee daabacayeen Pique iyo Shakira sababtay kula tagayeen inay tahay dabcan ninkan wiilka lagu magacaabo Gavi hooyadiis inuu dabcan shukaansaday. Dhinaca kale shabakad Sport markii aan fiirin, waxay leeyihiin labada xidig ee Barcelona la soo shartagi doonta mustaqbalka aan la gaari karin waa dabcan Ansu Fati iyo sidoo kale waxay dhaheen Pedri, oo soo bandhigeen kambaniga Spotify Swedishka adeega online-ka bixiyaan dhageysiga ee lacagta faraha badan laga qaatay, 400 milyan oo euro sponsorship funaanada labadan wiila lagu soo xardhay. Sidoo kale tan waxaa la rajeynaya inay xilli ciyaareedka nagu soo foole injury free noqon doonaan si ay kooxda wax badan u caawiyaan. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, markii aan firnay shabakada caanka ah oo dabcan Mundo Deportivo, ayagana waxay ka hadleen, soo qaateen, dheheen Rafael Nadal usoo baxay finaal, laakiin waxay dhaheen Nadal wuu nasiib badan yahay, sababtoo ciyaaryahankii Jarmalka ee tenniska la ciyaaray Zverev dhaawac uu ku baxay, taasoo ka caawisa Nadal inuu finaalka si tartiiba ku imaado. Sidoo kale tan waxay Mundo Deportivo ka hadleen fadeexada Pique dhexda kaga jiro ma sababi doontaa kooxda Barcelona in gebi ahaanba qandaraaskiisa ay kansalaan? Waxaa loo deyn doonaa kooxda Barcelona iyo go-aanka ay qaadan doonto. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ku dambeeya kusoo qaadana maanta mawaadiic kala duwan intaasoo nooga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.